Maxamuud Xaashi waan ka aqoon badnay, anaa runta kuu sheegaya. Ma akhriyi karo warqadaan qoro isagu, runtaan kuu sheegaya. Xirsina ma akhriyi karo warqadaan qoro, Xirsina ma akhriyi karo warqadaan qoro. Nin adag Ilaahay mooye cid rabtaa ma jirto. Ina Xaashi intaasunbuu igu haystaa iyo kuwa iga darka iga riixayaaba adaygaasay horta igu haystaa. Isagu wuu i wataa, anna isaga waa wataa. Madaxweynaha qaranka cid baa noo dhaxaysaa, ciddaana madaxaan ka guraya haddii alla yeelo. Biciide nin noocaygan oo kale ah oo aqoon leh oo siyaasi ah oo caanbaxay hore uguma jirin. Isaaqa horta jealousy-skaa ku badan ama xaasidnimadaa ku yar badan. Qofka ay arkaan inuu ama soo muuqdo ama soo baxo way ka daba qayliyaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa yidhi, Isaaqa ninkay ee caayayaan baa laga dilaa. Clipkaa isaga ah ee iminka la soo celcelinayo waxaan qabtay berigii Gooja Cadde ciidamada Somaliland laga soo saaray. Waxaase dabada ka riixaya oo maqlay bogi baa wax loo magacaabayaa ayay maqleen. Dabadeedna waxay doonayaan inay aniga i canjarafeeyaan oo xisbiga Waddani iyo aniga iska kaaya hor keenaan qolada wadkaa iyo niman ka mida reerkan ka dhashay Biciide oo iyaguna aad moodo nin aanay gaadhayn bay eeriyanayaan. Oo waxaad moodaa Biciide nin noocaygan oo kale ah oo aqoon leh oo siyaasi ah oo caanbaxay hore uguma jirin. Dabadeedna waxay diidan yihiin Isaaqa horta jealousy-skaa ku badan ama xaasidnimadaa ku yar badan. Qofka ay arkaan inuu ama soo muuqdo ama soo baxo way ka daba qayliyaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa yidhi, Isaaqa ninkay ee caayayaan baa laga dilaa. Qolada Kaahna way daba dhigatay oo aniga reerkan ka dhashay ee faamiliga hoose Basambuur baa lay ahaa. Basambuur agaasimo guud lama siin jirin. 30 sannadood dowladda Somaliland jirtay agaasimo guud may helin Basambuur. Niman fara badan oo antolnaho Faarax Biciide la yidhaahda ayaa wasiirka qaadan jiray. Dhufays baan qoto, wasiir baan u soo hooyey maye reerka oo aan anigu qotay oo dhufays aan anigu samaystay. Kaah iyobaa ka shaqeeyey reerkayga, odayada reerkayga iyo Kaah baa ka shaqeeyey. Dabeedna nin baa Yurub looga keenay aan maalin u soo xiiqin. Kaahdaa waxaan leeyahay, Kaah horta qolo laydhkaa Kaah la odhan jiray, qolo laydhka Kaah baa la odhan jiray. Ilaa hadda aniga Maxamed Cali ahaan Kaah igama dhaadhacsano waa xisbi. Inay meel u socotona ma garanayo, waayo mowqif cad, mowqifyadii cadcaddaa ee xisbiga marka la sameeyo ay waddo mari jireen igama muuqato. Waxaad moodaa inay aniga igu mashquulsan yihiin, Kaah inay aniga igu mashquulsan tahay. Markii hore kursiga, iminka waxaa iyagaa ka shaqaynaya soo celcelintaa kiliibadu. Clip waliba wakti buu leeyahy, clip waliba wakti buu leeyahy. Clipkan iminka lagu celcelinaya ah Hartigu ha ka baxo Somaliland, berigii Gooja Cadde laga soo saaray ciidamada Somaliland ayaan qabtay, kumana celin. Anuu xisbigaygii kamaan hor iman, iyagaa iga tegay, kama hor iman, mana jecli inaan ka hor imaado. Ciidamada faranta hore ee SSB ee aan ayaantii dhow u tegayna waxaan ugu baaqayaa guud ahaan degaamada aan ka soo jeedo, ciidamadu ha isqarameeyaan. Qaramayntu waa muhiim. Ciidan meel gaara joogaya oo aan ciidan dawladeed ahayn reer ma hayn karo. Ee ciidamada in la qarameeyaa waa biyo kama dhibcaan, anaana ka shaqaynaya. Laakiin waa in goobaha ay joogaan dawladdu geyso ciidamo difaaca dalka. Maxamuud Xaashi waan ka aqoon badnay, anaa runta kuu sheegaya. Aqoonta maadiga ah waan ka badnay. Wuu yaqaanaa Maxamuud Xaashi aqoonta diiniga ah, laakiin aqoonta maadiga ah fartaydaa ma gaari karo, ma akhriyi karo warqaddaan qoro isagu. Runtaan kuu sheegaya. Xirsina ma akhriyi karo warqaddaan qoro, Xirsina ma akhriyi karo warqaddaan qoro. Waxaa akhriyi kara nin ila aqoon leeg. Soo maad fahmin?
Dadku dee way kala aqoon badan yihiin.
Dadka waxay isweydiinayaan Aqoon badan maxaa loo magacaabi waayey?
Horta dhegaysadee. Waxaa loo magacaabi waaye nin adag, nin adag soo maadaran. Ilaahay mooye cid rabtaa ma jirto. Ninka adag maalin baa loo baahan yahay, waa lagu guuraa. Maalinta uu bannaynayo meel ayuunbaa horta ninka adag lagu guuraa. Naagtiisa iyo carruurtiisaa la cola, qabiilkiisaa la cola. Ninka adag eegada, qabiilkiisu waa la col. Naagtiisa iyo carruurtiisu markuu soo socda, kiibaa soo socda, waa kaa. Madaxdu waa la col. Nin adag Ilaahay mooye cid rabtaa ma jirto. Ina Xaashi intaasunbuu igu haystaa iyo kuwa iga darka iga riixayaaba adaygaasay horta igu haystaan. Anna isma dhiibi karayo. Ciro waan wada hadalay. Ciro waa nin wanaagsan. Ciro maaha qofkaad moodaysaan. Ciro waa nin wanaagsan, laakiin Ciro waxa ku xeeran dad badan oo aan ahayn dad wanaagsan, adag, dad adagna ahayn ayaa Ciro ku xeeran. Kuwaa ku xeeran ayaa isagana aakhirka wax ka xumaynaya. Cidda aniga ay hor taaganina isaga maaha. Isagu wuu wataa, anna isaga waa wataa. Madaxweynaha qaranka cid baa noo dhaxaysaa. Ciddaana madaxaan ka guraya haddii Alla yeelay. Meel ay way iswaayi doonaan haddii Alla yeelay. Anaa horta kuu sheegay, ina Xaashi hadday cidda aniga iga soo hor jeesataa, yacni afkaygaasaan birta kaga aslaya. Kursiguu waayi doonaa, hadduu Xirsi yahay, hadduu Khadar yahay, wallaahi way iswaayi doonaa ninka iga hor yimaada. Wallaahi inuu Somaliland dhexdeeda isdoondooni doono.
Magacaabista xukuumadda ka heli weyday, ma Xirsi baa hortaagan?
I don't know. Labadaa inan unbaa saaxadda iga horeeya Habar Jeclo marka la eego. Labada unbaa waxaan isleeyahay dadkan ay igu soo dirayaan iyo waxaan labadaa nin baa wada baan isleeyahay.